Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education and Guidance Center. Marka hore waxaan leenahay alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii shukur iska leh oo nimcana siiyo, caafimaadna siiyo. Maanta waxaan halkan kusoo gudbinayaa arrin aad iyo aad idin anfici doonto, anina anfici doonto. Waa qiso. Qisadaas isagoo waxay ku dhacday wiil mataqaanaa qurbaha ka tagay oo caruurtiisa kaxaystay. Isaga kama tegin, laakiin carruurtii buu is yiri kaali badbaadi. Afrika u geeyey, diintooda iyo dalkooda iyo dhaqankooda inuu soo baruu geeyey. Wiilka asaga ah run ahaantii qisadii ku dhacday oo mar hore aada u xumayd, laakiin gadaal ka fiicnaatay, yaan halkan inkugu soo gudbinaya, walaalayaal, oon rabo inaad ku cibro qaadataan, ani inaan ku cibro qaato. Qisada inaan intaan u gelin ka horo, marka koobaad dad muslimiin baan nahanay, aayaadka Ilaahay aa muhiim noo anagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa. Meeshaan udilnay meeshaas waa faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Waxaad ku dul akrisaa yacni kii aayaadkaa naga aan siinay oo muslim ka dhignay oo Soomaali ka dhignay oo nimcaan siinay oo guri siinay oo wax kas siinay oo shaqo haystay, ka bacdina fansalakha minha, aayaadka Ilahay uu ka siibtay sidoodaba. Nimcadaani waxaan kulligii u baneeyey janno. Shaydaan buu raacay, marka wuxuu noqday kuwii lumay. Ninkaas asaga mithaalkiisa wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ey buu la mid yahi ninkaas. Ey haddaad raaxo kasta siisa ee haddaad siinin, weli carabku la laadinayo yiri Ilaahay. Waxa kasta sii carabku la laadinaya. Dadkaas mithaalkooda waa dadkii runtii u yiri Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka annaga beeniyey. Marka Nabi Maxamedow sal Allahu alayhi wasalam, qof kastoo daacayba uu sheekay qisooyinka dadkan say u cibri qaataan, lacallahum yatafakkaruuna. Qofka waa inuu fikiro. Cibrooyinka maxaa lagugu sheegayaa? Qofka waa inuu fikiro. Mustaqbalkaada ka fikir, carruurtaada ka fikir, waxaa kugu soo socda ka fikir. Hadda waxyaalahan dadka qurbaha ugu digo ugu sheekeeyo waxaa ka mid ah: war qoftaan 50 years to come ka fikir. Markaad dhimatid ama anaan dhinto, carruurtayna xaggay joogi doonaan? Qisadan hadda wiilkan walaalkee on mar dhow idiin sheegaya oo runtii meeshaan carruurtiisa ka kaxaystay tii ku dhacday yaan rabaa mar dhow inaan idiin soo gudbiyey. Laakiin waxaa la rabaa marka ugu horreysa wax kastaba inaad ku salaysid aayaadka Ilaahay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka uu sheekay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sal alayhi wasalam ama qof kastoo daacaya dadka, lacallahum yatafakkaruun. Waxaa laga yaabaa inay fikiraan oo carruurtooda mustaqbalkooda ka fikiraan oo diintooda ka fikiraan oo tawxiidkooda ka fikiraan oo ku cibri qaataan. Adi laakiin maxaa ku saaran? Gaarsiinaa ku saaran. Marka walaal, waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyey, anina aan anna waa liisoo gudbiyey, laakiin runaanti aad baan ugu cibri qaatay arrintaas ayada ah. Ninkan isaga waa nin meeshaan ka guuray oo dee laba guri buu kulahaa Africa. Inaan sheego magaciisa muhiim maaha. Africa uu degay. Waxaan rabaa carruurtiiba halkan ka kaxaystay, ilaa toddoba carruur ah. Wuxuu rabay carruurtan diintooda iyo dhaqankooda iyo dadkooda inuu soo baro. Ka bacdina markay weynaadaan, hadday khiyaar leeyihin ayaga iskale, hadday soo noqonayaan. Ninka asaga ahaa carruurtiibu xagga geystay, maasha Allah, halkan ugu shaqaysanayey. Si ugu shaqaysanayay waad ogtihiin, corona dhacay. Arrintan waa qiso cusub wey. Corona dhacay. Corona markuu dhacay, ninka shaqo ma hayo, waad ogtihiin, ninka shaqo ma hayo. Maxay noqotay? Ninkii in kiradii Africa loo qabsado, in biyihii loo qabsado, in carruurta iskuulka waaba la xiraye, carruurta online baa loogu dhigayey. Onlinekii loogu dhigayey in mataqaanaa lacagta uu bixin waayay ay noqotay. Marka wuxuu is yiri war intaad waxa isa qabatay laba shay baa isa qabtay. Walaalkayow, si fiican u dhegeyso, walaashay, si fiican u shaqeyso. Ninkan Carruurta halkan ka kaxeeyey laba shay baa aysa qabatay. Labadaa shay waxaa weeye, carruurtuu Africa geeyey oo dhaqankooda iyo diintooda iyo dadkooda inuu soo baro u geeyey. Hadda corona markuu dhacay, shaqana ay uusan haynin, laba shay aysa qabataan ku yidhi: inuu carruurtu soo celiyo oo cayrtan iyo meeshaan halaaga yeelo oo carruurtii ku bedelmeen oo gangs ay tuban yihiin inuu ku soo celiyo, iyo inuu guri uu ku lahaa Africa u gado. Meesha Kenya weeya, meeshaan ka hadlay waa Kenya, magaalada inaan sheega qasab maaha. Gurigii buu yidhi waa gadanayaa. Waxaa ka hor yimid walaalkiis. Walaalkiis wuxuu yidhi: "Gurigi maxaa u gadaysaa?" "War guriga carruurtaydii niyo waad ogtahay, shaqalaanaa dhacday, corona dhacay, gurigii baan rabaa carruurta inaan u gado. Carruurta guriga kiradahooda ku jireen ayaa loo haystaa, mataqaanaa, waxbarasho baa loo haystaa, dugsiga baa loo haystaa, waxaan rabaa guriga inaan u gado." Walaalkiis wuu diiday, walaalkiis wuu diiday. Wuxuu ka sii daranay dadkiibuu ku diray qaraabadeeda. Uu yidhi: "Ninkan waa waalihi qabta." Maxaa? Wuxuu yidhi: "Ninkan gurigii u dhisi buu rabaa inuu gado." Oo yuu u gadaya? Mataqaanaa, carruurtiis u gadaya gurigaas isaga. Markaan waa nin ka fikiray aayaadka Ilahi: "Yuusiikum Allahu fi awlaadikum." Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay carruurtiina. Carruurtaadu Ilahay ku weydiinaa maalinta qiyaamo. Yani carruur walaalkaa waa laga yaabaa in lagu dhaha: "Walaalkaa maxaad qaraabo ma xiriiris, wax muu dirtay, sadaqa ma siisi?" Laakiin carruurta walaalkaa cidna kuma weydiinaysa, walaashaana carruurteeda cidna kuma weydiinaysa. Laakiin ninkan wuxuu og yahay inuu Ilaahay maalinta qiyaamo weydiin doono mas-uuliyadduu saaray, carruurtii uu Yurub ka kaxeeyey inuu ku soo celiya ma aha. Dadkiibaa waa la fariistay, suu ii sheegay, shir baa la fariistay. Waxaa la yidhi: "War halkaanuu telefoonka diray, war maxaa rabtaa?" "Gurigaan gadanaya." "Maxaa u gadanaysaa?" "Carruurteenu gada," u yidhi. Marka dadka walaalkiisa iyo dadka kaloo la hal maaloo joogo, dadkaas waa biilaagow. Dadkaas isaga guri kaluu leeyahay, gurigiisay ku jiraan, gurigiisuu ku biilaa, gurigiisu wax ku siiyaa, biil buu halkan ugu diraa. Dadka asaga ahay yaa yiri: "Gurigaan ma gadaysa." Asaga ma ogeen, nasiib darro, laakiin gurigan kiraa laga qaadaa, qof kale lagu biilaa. Fiiri, dadkaas Africa joogo walaalahan waaya, waa dad in loo naxariis u baahan, waa nin mataqaanaa inaad caawis u baahan. Laakiin waxaan la yaabay, Soomaali waxay tiri: "Saan kugu lisay iguma aadan hambeynin." Dadkan qurbaha jooga oo dhiban oo mar kastaba ani waxaan ka hadlaa, dadkan gargaar deg deg ay u baahan yihiin, talada ay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin, tawxiid. Lacag kaagama baahno oo intii lacag waa heli karaan, laakiin waxay kaaga baahan yihiin tala ay kaaga baahan yihiin. Marka ninka walaalkeena warkii oo kooban, arrin baa jiq ku noqotay. Muxuu suubiyaa? Halkan uu joogaa, waraaqihii mataqaanaa meel kala yeelaan guriga ku qornaa. Muxuu suubinayaa? Waxay noqotay waraaqihii inuu qof u diro oo waraaqihii uu soo qaato, oo waraaqihii markii dambe, calaa kulli xaal, walaalaha sharafta lah, waraaqihii inuu saaxiibkiisa u dhiibo, u dhaha: "Waxaad yeelaysaa niyow, familkii dhana ay hor yimid, carruurtiina inaan meeshaas ka soo kaxeeya ma rabi, koronana waa dhacay, shaqana ma haysti, walaalkay guriga iisoo gad." Waraaqihii buu nin saaxiibkiisa u dhiibay, ayagoon ogeyn oo familka ogeyn ayuu wuxuu kusoo gatay, loogu soo gaday 25,000. $25,000 baa loogu soo gaday. Markuu wareeji buu familka u tago, u yidhi: "Walaal, walaashay." Dadkii kale yuu yidhi, kiiba wuxuu siiyey $1,000, ilaa adi wuxuu ii sheegay $3,000 ka baxday. Yani waxaan la yaabay dadkan qurbaha jooga naxariistu ku jirto, dadkaas Africa maxaa ka saaray? Walaalayaal, waa arrintan markasta aan isweydiiyo. Dadka Africa jooga naxariista, ninka ama gabadha Maraykanka joogto ama Yurubta joogto, maxaa ka saaray naxariistaas? Bal wiilkan carruur buu soo badbaadsanayaa, dhaqankuu soo ayaguu soo barayaa. Beri markay gabadhaas weynaato, soo noqoto, ayagaasay xariirini. Xataa kama fikirayaan 20 years, 30 years to come kama fikirayaan. Gurigan marka waxaa la rabay in dee nolosha lagu dhaxla. Soomaali maxay tirahdaan? Dadka qurbaha jooga waa noolo ku dhaxal, noloshaa lagu dhaxlay. Welina qofkii isma ilaalinaya. Hadda aayadda haddaan u noqono, Ilahay muxuu yidhi? Qofkan bini aadamka, walaakinahu akhlada ila alardi. Aayaadka Ilahay intaan siinay, u nimcaynay, guri siinay iyo adduunyada u iishay, soo maha? Dad badan oo rag badan oo qurbaha jooga adduunyada u iisheen. Ani hadda markaan idiin sheego waxaa waaye adduunyadan u iilanay. Maxaan u iilanay? Bedelkiin carruurteenna meeshaan ka badbaadin lahayn, oon dalka geyn lahayn, oon diinta soo bari lahayn, oo beri ayagoo ducaad ay soo noqon lahaayeen, oon ka fikirayna inay dadkan diinta baraan qurbaha ku nool, Inay diinta baraan intaan ka fikiri lahayn, aabba kasta wuxuu ka fikiray inuu guri Xamar ka dhiso, Hargeyso guri ka dhiso, Jigjiga guri ka dhiso. Ma fahante? Taasuu ka fikiray. Markaan guri aan aniga Hargeyso ka dhisay ama Jigjiga ka dhisay ama aan ka dhisay mataqaanaa Muqdisho ama Kenya aan ka dhisay, wiilkaydii gabadhaydii markay Maraykanka ku rafaadsan yihiin ama mataqaanaa ku rafaadsan yihiin Australia ama Yurub ku rafaadsan yihiin, in adeeray, walaashay bal ama walaalkay ii sheeg bal muxuu ii taray? Waxaan u duceynayaa wiilkan qisada ii sheegay, khayr fara badan Allah siiyo. Wuxuu yidhi karoone markuu dhacayn shaqo haysanin, laba baan door biduu yidhi Cusmaano. Waxay isakay qabatay laba qof, laba shay: inaan carruurta soo celiyo, ceyrtan xunta u soo celiyo, iyo inaan gurigoodii Africa u gado, gurigoodii inaan u gado. Wiilkii nin rag buu ahaa, alxamdulilah. Arrintii jiqay ku noqoshay, odayaal baa loo fariisay oo laleeyahay ninkan waa waashay, hantidii uu carruurta u gaday ayuu gadayaa oo hadda u gadayaa, oo carruurtan mar hore markaad Africa hanti ka suubinaysay yaad u suubinaysay, carruurtaada iska leh. Xataa dhaxal markii la dhahaa aabbaha thuluth buu kuleeyahay. Ma fahante? Carruurtaadaa iska leh. Fiiri, aabbihii ku dhalay dhaxalka waa loo yeeriyey, carruurtaa iska leh. Markaan walaalo fara badan oo Yurubta joogo oo jooga Maraykanka, waxaan ugu digayaa ayadda Ilahay yaanay ku qabanayn: Walakinahu akhlada ila alardi famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Haddaad nimco siisay, haddaad guri siisay, haddaad shaqo siisay, hadduu gaari wato, waxaasoo dhamaal uma soo joodo ninkaas isagaa. Ey buu lamid yahay, ey mujada. Ilaha noo nimcay, alxamdulilah. Labada meelood maan degno carruurteena meeshaan intaan ka kaxaysano. Xamar adaa iskale, Hargeysa adaa iskale, Kenya adaa iskale, Jabuuti adaa iskale, deg. Wiilkan markaan oo hadda gurigii soo gaday, carruurtii meeshii buu kusoo daayay. Walaalaha sharafta leh, carruurtii meeshii buu kusoo daayay. Carruurtii gurigii buu u gaday, $25,000 baa loogu gaday gurigii. Carruurtii waxay noqotay marka inuu Africa kusii hayo oo carruurtii mataqaanaa diintoodii, dhaqankoodii iyo dadkoodii ay meesha sii joogaan. Laakiin dadka halkaa jooga maxay rabeen? Waa in war carruurta cesho. Wuxuu yidhi war carruurta haddaan celiyo xaggeen ku celiya? War Yurub ku ceshaa la yidhi. Waa dadkii asaga dhalayaa oo la dhashi yaa dhahaya war gurigaada hagadayne, carruurtaada cesho. Fiiri, carruurta xaggeen kusoo celiyaa? Meeshaan shiiqii shariif ma kala laha, shiiqii shariif ma kala laha. Waxaa weeye bulshadaa kaa badan. Dad badan oo dadaali waa jiraan, dad badan oo maasha Allah noqda waa jiraan, dad badan oo carruurtooda Ilaahay u badbaadi waa jiraan. Laakiin waa hooyo nafta ag dhigto, nafta kaga baxdi waay, ama aabba nafta ag dhigi ma aha aabba. Walaakinahu akhlada ila alardi famathaluhu kamathali lkalbi ku sifoobi maaha. Aabba in adduunyada u iishay ama hooyo adduunka u iilatay oo ayuuta intay gashay carruurteedii guryo ka dhigtay, Jigjiga ka dhistay oo Hargeysa ka dhistay oo Xamar ka dhistay ma aha. Laakiin waa qof ka fikiray carruurtooda mustaqbalkooda oo carruurtooda meeshaan ka kaxaystay. Marka walaalaha sharafta, qisadan maanta in la wadaagaya oon aad iyo aad u rabay waxaa weeye waa ninkan walaalkeena. Go-aan mar hore arrinta jiq bay ku noqotay, laakiin markii dambe meel fiican bay ku dhamaatay arrintii. Gurigii buu soo gaday. Agaw dadka gurigan inuu gada diidaya waa dad uu guri kale leeyahay ku jiro oo biilaya weliba waay. Laakiin adeer biil baa waas u diraa, waa iskuulkoodii uu ka fikiraa. Mataqaana muxuu gurigan kale maxay u diidayaan? Kaws waxay rabaan markuu dhinto inay dhaxlaan. Dad badan oo kolley waxyaalo badan oo ka duub waa jiraan. Dadka hantida Africa ku leh carruurtaada ma laha, ama isaga sheekey ama isku sheekeyna, carruurtaada ma laha. Aakhirka dambe adeerkooda ama la wareegaa ama abtigooda la wareegaa ama qaraadada la wareegi. Waxaa waaye dad baa dhahay Macal Cusmaan maya, wiilkayda magaciisaan ku qortay, magacooda mahayn, hataa magacaada ku qoro. Hadda wiilkaada marka wiilkayda haddaan ka dhinto, markuu Africa tago adeerkooda guriga ku jiray ma ka bixin karaa? In adeer su-aashaas bal weydii adeerkooda masaakiina oo intaasoo carruur haysto oo guriga adeer gurigan ku jiraa walaalkaa aa dhisay, waxba ma haystay, guriga ka bax mayuu dhihi karaa? Maya. Laakiin hadda adig walaalkaa guriga kuu dhisan waa soo gadan kartaa. Marka arrintaas mar kalaan ka hadlay, laakiin hadda qisada aan inla qaybsanay waxaa weeye walaalayaal, carruurteenaan ka fikirno, war carruurteenaan ka fikirno. War aayadda Ilaahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum fiiri, dib u fiiri. War xadiidka Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dib u fiiri, oo mas-uuliyadda in adi lagu weydiinaa dib u fiiri. Markaan waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaa, intaasaan kusoo koobaya naftayda. Waxaa way mas-uuliyada ay saaran intaasa ay gashay. Waxaan mataqaanaa inaan inla qaybsado carruurteenaan ka fikirno. Ilahay subxana waan ka fikiraynaa, waxaan ka baryaynaa 50 sano soo socota kuwa ka fikiray, 60 sano soo wiilkayda Wiilka u dhalo, wiilkuu sii dhalo, waa inaad ka fikirtid. Maaha inaad negative u fikirto o dhahdid, mataqaanaa, niminkaan aan la deganahay carruurteena maahayne, carruurtay sii dhalaan ay ku xisaabtamayaan. Waa ku xisaabtaman, yes. Oo adi maa ku xisaabtid? Adi laftaada maa ku xisaabtay wiilkaada wiilkuu sii dhalay inuu wadaad noqdo oo diinta fiday oo Yurubta imaado oo Maraykan imaado? Maa ku xisaabtatid? Laakiin haddaa adi u fikirtid maya, waa isdhibtay. Marka maalin waxaan ka hadlayay ninka ragga ah waa ninka weerarka taga maaha, ninka difaaca gala maaha. Haddaad difaaca gashid, faa'iida malihid. Markaan weerarka agowdee maaha, weerarka maaha dagaal bis. Weerarka waa kan yani dhaqaalahaada isku weerarta oo carruurtaada mataqaana wax kusoo baraysaa, diintooda kusoo baraysaa, dhaqankooda kusoo baraysaa. Markaan intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhiga kuwa diintooda qaato, kuwa carruurtooda ka fikira Allah naga dhiga. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa hooyooyinka qurbaha ku nool Allah u gargaaro, aabayaalka qurbaha ku nool Allah u gargaaro. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa inuu dadkan caruurtooda usoo joodiyo, dadkan qurbaha ku nool inuu caruurtooda usoo joodiyo. Caruurtooda waa kasii joodaan, waa xaqiiqda jirta waaye. Markaan dad yaroo dadaalay waa jiraan. Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhig kuwa carruurtooda usoo joodiyo, kuwii ka fikira laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, cunugeyda inuu tawxiid iga dhinta oo iga dhaxla ayaan rabaa, kuwii ka fikira Allah ka dhiga. Dadka qurbaha waa dad dhiban. Markasta waxaan ka fikiraa mustaqbalkooda. War walaalkay, mustaqbalkaada ka fikir. Walaashay, mustaqbalkaada ka fikir. Walaashay, caruurtaada ka fikir. Caruurtaada mataqaana Africa iyo dalka iyo dalka muslimiinta geyso, ka fikir. Ilahi subxana wataala naga dhiga kuwii tawfiiqda waafajiya Allah naga dhiga. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr jazaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wiilka oo walaalkay ahna oo go-aankaas qaatina waa u duceyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.